Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax, taliyaha ururka 15aad ee Gunaanud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor.
Allah u naxariistee Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax waxa uu ahaa taliyihii guutada lixaad ee ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta ayuu ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalku kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeda amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya. Warbixintan kooban waxaynu ku eegaynaa waxaannu ka naqaanay marxuumka, la kulankaygii iyo aragtidii aan ka qaatay wakhtigaasi. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ah 1991-dii, sida uu iis xaqiijiyey ina qireen mar kale ehelkiisu. Waxbarashadiisa ayuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho, waxauna maray dhammaan heerarka asaasiga ee waxbarashada ilaa uu ka baxay dugsiga sare ee Raagowgaas, kagana gudbay darajo sare. Kadib waxa uu ii sheegay in gargaarka degdega ah uu ka bartay qaybta waxbarashada ee Bisha Cas ee magaalada Muqdisho. Dagaaladii Muqdisho ee 2008-dii Maxamed waxaa ka soo gaaray dhaawac dhinaca lugta midiga. Waxa uu ii sheegay in isagoo wax baranaya ay rasaas hababa ugu tagtay goob uu ku sugnaa. Kadib dhaawacaasi waxa uu ii xaqiijiyey inuu ku kallifo inuu noqdo askar u istaaga difaaca dalkiisa. Qisada u shaqaynta dalkana waxa uu ii sheegay halkaasina kaga soo bilaabatay. Shaqada dowladda waxa uu ku biiray sannadkii 2009-kii, xilligaas uu qayb ka noqday askartii ugu horraysay ee loo qaaday tababar dibadda ah. Waxa uu nasiib u helay dalka Suudaan oo uu ku soo qaatay tababar heer sare ah oo ciidan. Catoosh Cabdulaahi Ibraahim waa mid ka mid a saaxiibadii hayaanka nolosha ay ka soo wada bilaabeen marxuumka ilaa yaraantii oo ay soo wada koreen, haddana ay ku soo wada biireen shaqada dowladda. Waxa uu isagoo ka walwalsan geerida saaxiibkiis uu ii sheegay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax. Maxamed Cabdiwaaxid Faarax waxaan is baranay 2006-da, xilligaas aan isku iskuul ahayn, iskuul yidhaahdo Raawowgaas. Allah u naxariisto Maxamed Cabdiwaaxid. Iskuulkaas waxaan isla dhameynay darajada waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo ugu dambeysay darajada waxbarashada dugsiga sare aan isla dhameynay. 2009-ka ayuu Maxamed Cabdiwaaxid ciidamada Suudaan loo qaada uu galay. Markuu kusoo laabtay wuxuu ka qayb qaatay xoreynta dalkan lagu xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu dagaalka uu Maxamed Cabdiwaaxid, Allah u naxariistaan, ku xasuusta waxaa ka mid ahaa waxa uu ka bilaabay aagga hadda loo yaqaano Villa Soomaaliya, madaxtooyada meesha ka hooseysa Aadan Cadde. Waxa uu la socday taliya Cabdulaahi Alcaanood oo isla howlgalayeen ilaa uu ka tago Maxamed Cabdiwaaxid Baraawe, halka ilaa iyo Balcad uu kala dagaalamay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiwaaxid waxa aan wax isla aan ku tilmaami kara maanta ma jirto. Geeridiis runta waxaan maqlay one hour ka hor, waxaan aad ugu naxay. Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ahaa nin dalkiisa jecel, qof akhyaara oo wanaagsan.
Maxamed waxa uu soo noqday xoghaynta ahna taliyaha ilaalada gaarka ah ee wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilligii wasaaraddaasi hayay, Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diini. Mar kale ayuu haddana isla wakhtigaasi qabtay xilka markii uu taliyaha xoogga dalka noqday isla wasiirkiisii Jenaraal Diini. Bilowgii 2018-kii waxa uu noqday taliyaha ilaalada khaaska ama dharcadka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd jago sare. Gaashaanle Maxamed muddo sannado shaqada dowladda ah kadib waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo ciidamada Gorgor ee ay dhistay dowladda Turkiga, kuwaasoo wajaha dagaal toosa. Wuxuuna tababar u aaday dalka Turkiga. Muddo bilaha oo uu ku qaatay mid ka mid a tababarrada ugu adag, xilli uu dhammaad ahaa tababarkiisa, isaga iyo saaxiibadii guutada lixaadna ay ku faraxsanaayeen inay maalmo kadib ku laabanayaan dalkooda hooyo, ayaan kula kulmay aagga tababarka Esbaarta. Waxaana dhex martay sheeko aan duubis ahayn, laakiin markaan ogaaday maanta geeridiisa igu qasabtay inaan xasuustayda dib u celiyo. Marxuum Maxamed waxa uu ahaa shakhsi ay iga muuqatay geesinimo, haladayg iyo ku qanacsanaanta shaqada dalkiisa. Waxa uu bartiisa Facebooka oo maalmahaasi uu fasax u helay inuu isticmaalo uu iga tusay sawirrada isagoo gudanaya waajibaad qaran, labisan, sugayana amniga madaxweyne dal, isagoo ka howlgelaya meel ka baxsan dalkiisa Soomaaliya. Markaas waxa uu igu qanciyey inuu ka tegay shaqo ka mushaar iyo nasiino badnayd midda xilligan uu u diyaar garoobayey. Waxay ahayd xilli qabowa, baraf daran uu dhacayey, haddana kama aysan reebin inuu tababar adag qaato. Maraan weydiiyey ujeeddada ku kaliftay inuu shaqada madaxtooyada uga tegayna, wuxuu iigu sifeeyey inuu doonayo in dalka laga xoreeyo kuwa amnigiisa diidan, dadaalka hagaajinta qaybta uu ka qaadan karana ay tahay inuu qoriga qaato. Wuxuu ii sheegay in qof kasta mas'uuliyadda qayb leeyahay, isaguna uu isku arko inuu qaybtiisa qaadanayo.
Wuxuu igu dhiirigeliyey inaan qayb ka qaato dadaalkaas. Taas ayuu aaminsanaa in dalkan uu ku hagaagayo. Is-araggeenna kadib markii uu ku laabtay Muqdisho ayuu hadalkan jeediyey.
Ciidankan aad arkaysaan waa 20 jiro ilaa 30 jiro inta u dhexeeda. Waxay u diyaar garoobeen difaaca dalka iyo dadka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ciidan dhallinyara. Waxay diyaar u yihiin inay ka cirib tiraan cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu baan ku hay.
Wuxuu u muuqday dardaaran uu siinayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Gaashaanle Maxamed Cabdiwaaxid Faarax ugu dambayntii maanta ayuu ku geeriyooday furimaha hore ee dagaalka oo uu ciidan uu hogaaminayay ay kaga jireen howlgal xorayna maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Jidkii uu doortay ee uu aaminsanaa markii aannu kulannay ayuu qaaday Maxamed. Ugu dambaynna naftiisa ayuu u hubeeyey dalkan dagaalada iyo burburka dheer ka soo kabanaya.
Ilaahay idinkiis, ciidankan aad arkaysaan waxay ku dhawaaqeen cod dheer u diyaargarowgooda inay difaacaan dalka, dadka iyo dadka iyo khayraadka. Intaa in ka badan waxay diyaar u yihiin inay ku adkaystaan goobaha dagaalka